Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, iyo sidoo kale musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta booqday suuqyada iyo sariimadaha magaalada Gabiiley, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen haweenka iyo bulshada ku ganacsata suuqyadaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Gabiley.
Ayaan doonaya inaan noloshooda wixii aan ku nool yihiin ogaado, si hadhowta aan waxii aan ka bedeli karayo aan ka bedelo u samayn doono insha Allah. Waa xaalada waa indhendhe xaalada goboleedan doonayna inaan hore u marino oo beeraha aan xoog saarno si ay cuntada u soo saaraan oo beerahooda aan ka dhigna beeraha bacmushari oo haruurka dhoofiyaan oo qamadida dhoofiyaan baan doonayna. Gacanna waan ka siina insha Allahu tacaala. Tacliinta iyo waddooyinka iyo biyina waan sameynaa insha Allah.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga mucaaradka UCID uu ka furay magaaladaasi Gabiiley. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaynaa xafiiska inaad nooga jarto, aadna waynu kusoo dhaweynaa, amca furna kusoo dhaweynaa, Ilaahayna xilkaa ku dhagaraya ayay soo dhowto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Waxay ogaatay xisbigan inuu diiradda halku ku haya waxa weeye waa dhalinyarta, dumarka, carruurta, ragga surarka xiran ee labada xisbi dhex socda. Anu kuma jirno.
Sax.
Anu waxaan nahay shacbiga, xisbigii shacbiga danyarta ah ee u baahan gacan iyo horumar iyo tacliin baanu nahay.
Waanu kula soconaa gudoomiye. Sax.
Raggaas waa aragtay wasiiradii hore, kuwii ka sii horeeyey ayaa dhex mar ayaa barbar taagan.
Sax gudoomiye.
Anagu waanu iska daa si iska rogadi yaanu iska daadano, idinkaan isku gurina insha Allahu tacaala.
Waanu kula soconaa, waanu kula soconaa insha Allah.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.